Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaas oo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay daan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa Diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, Iqlaayda noo baryay dagaalada jooga iyo tareenkaa lowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaayda noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa inabo dhulka waad aragtayo nadheeman baa iska taala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Su'aalaha Somsat. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aanu dadweynaha u soo bandhigi doonno weydiimo, jawaabaha saxda ay bixiyaanna guddoonsiin doono abaalmarino ay bixiyaan shirkadaha iyo ganacsatada markaa fududeeya barnaamijka Su'aalaha Somsat. Daawadayaal, toddobaadkan iyo markan waa markii ugu horraysay uu yimaado barnaamijka Su'aalaha Somsat caasimadda Somaliland, Hargeysa, oo aynu joogno waddada halbowlaha u ah bartan oo aynu ka bilaabi doonno barnaamijkeenna Su'aalaha Somsat. Waxaa barnaamijkan fududeeyey shirkadda Zamzam ee ganacsiga iyo xoolaha nool iyo soo dejinta daawada sunnaha ah ee loo yaqaano Al Ashfiya Asabca, ee ka kooban toddobada shay ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay yihiin daawo. Shirkadda Zamzam waxay wakiil uga tahay warshadda soo saarta Al Ashfiya Asabca ee ku taalla magaalada Almadiina Almunawara, dala dhaca gobolka Geeska Afrika sida Somaliland, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Waxa uu ku yaalla xafiiskeeda koowaad ee Geeska Afrika magaalada Hargeysa, wadada Faras Magaalka ah, galbeedka dhismaha Dahabshiil Bootaan.
Alashfiyata sabca, maasha Allah, waa dawo aad iyo aad manfaco badan u yeelatay bay ahayd. Xanuuno fara badan oo xataa xanuunadan aanu yani daaweyno sida sixirka iyo maxaanku idhaahdaa isha iyo wixii la midkaa, wax badan bay ka tartay. Siday usii anfacdayba haddii la yidhaha xanuunadii kale maadiga ahaa. Run ahaanna warqadan dawada ku taalo Ashfiyata Sabca la yidhaahdo toddoba geed bay ka kooban tahay, toddoba shay bay ka kooban tahay. Toddobadaba waxaa ku soo arooray aathaar iyo axaadiis rasuulkeena ka sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo iminka ii muuqanaya in culbadda lafteedii ama weelkii ay ku jirtay la bedelay oo si qaab kale loo soo dhigay. Sababta loo bedelayna la ii sheegay shirkadii asalka ahayd oo dawadan soo saari jirtay in laga qishay oo maxaanku dhaha mid macmala la sameeyey, isla maxaanku dhaha weelka laftiisii mid u eg lagu soo riday. Taasna markaa waxay keentay in tii samayska ahayd ay dadkii dhib kale u keentay ama faa'iidadii laga rabay ay keeni weyday, laga waayey. Marka taasna waxay ku talinayaan malaa shirkadii dee markii hore soo saari jirtay inaan lagu kadsoomin culbadii hore ama weelkii hore ay dawadu ku jirtay in laga wareegay. Toddobadaa geed bay ka kooban tahay oo si miisaaman la isugu daray, maasha Allah. Marka dawadaana aad baan u ictimaadnaa. Xanuuno fara badan ayaa dadku Ilaahay kaga shaafiyey, oo waxaa ka mida maalan xanuunadan menstruationka, haddii si kale u idhahdo caadada dumarka oo kale, haddii Rabbiga xukunkiisa leeyahay sixirka oo kale, haddii Rabbiga xukunkiisa leeyahay ashyaa badan bay naga anfacday oo aanu isticmaalnaa.
Cidda danaynaysa ama doonaysa inay wakiil shirkadda uga noqoto dalalka ku yaala qaaradda Yurub, waqooyiga Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamka, fadlan ha kala soo xidhiidhaan arqaamta shaashadda ka muuqata. Al Ashfiya Asabca waa daawo ka haysata caddayn Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
زف شهيدي وخلوا الزاف عالسنة. الله الله. زفوا الشهيد البيت الثاني في الجنة. الله الله.
Waayahay, haddaba haddaynu u gudagallo, daawadayaal, su-aasha ugu horraysa ee barnaamijkeenna Su'aalaha Somsat, oo caadi ahaanba noqoto barnaamij su'aal ku saabsan diinta Islaamka, ayaynu ka bilaabaynaa halkan masaajidka loo yaqaano Calimataan. Daawadayaal, su-aashani saynu sheegnay waa su'aal ku saabsan diinta Islaamka, gaar ahaan dhaxalka. Waa markii labaad ay ku soo aroorto masalad ku saabsan dhaxalka barnaamijka Su'aalaha Somsat. Waa masalad u baahan in si wacan looga fakero, qofka ka jawaabayaana uu haysto khalfiyad ama hore uu uga haystay aqoon xagga dhaxalka, miiraadka, oo ah baababka ugu muhiimsan shareecada Islaamka, oo in badanoo dadka ka mid ah aqoontoodu ay gaaban tahay, balse ay tahay masalad loo baahan yahay oo maalin kasta dhacda. Haddaba su-aashu, daawadayaal, waa maxay ku saabsan masalada dhaxalka? Su-aashu, daawadayaal, waxa weeye waa qof mayda, qof dhintay oo ka tegey aabbe iyo walaal labaha oo ay isku hooyo iyo isku aabbe yihiin iyo inanuu dhalay. Saddex qof buu ka tegey. Qof mayda oo dhintay ayaa wuxuu ka tegey saddex qof buu ka tegey. Saddexda qof waxay kale yihiin waa aabbihii buu ka dhintay iyo walaalkii oo ay isku bah ahaayeen. Markaan leeyahay isku bah, waa isku hooyo, isku aabbe, iyo inankiisa. Haddaba saddexdaasi maxay say u kala qaadanayaan dhaxalka? Say u kala qaadanayaan dhaxalka? Mid kastaaba intee buu qaadanayaa dhaxalka? Bartanaynu ka bilaabaynaa, daawadayaal, masaajidka Calimataan oo ah mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee Hargeysa laga yaqaano, oo ka kooban saddex dabaqoo sare iyo ka dhulka oo afraad ku noqonaya. Bal aynu eegno dadweynaha reer Hargeysa sida ay uga jawaabaan su-aashan diiniga.
Dahabkaan ku iibiye.
Dahabkaad ku iibisaa? Maasha Allah. Waayahay, bal ka waran, maxaa dahabkan dukaamo ma haysataan? Dukaamaad suuqaad ku iibinaysaa?
Ma haysano dukaan.
Maasha Allah. Inteebaad ka ganacsanaysa dahabka?
In badan.
In badan baad ka ganacsanaysaa?
Haa.
Maasha Allah. Marka intanaad ku iibisaa?
Haa.
Bal dahabka qiimihiisa bal nooga warran, siduu marayo iyo noocyadiisa kala duwan.
Wuxuu marayaa gacanta horena waxa weeyaan 48, 38. Gacanta dambena waxa weeyaan 50. Waa sidaas.
38.
Oromada ayaa Hargeysa ka iibiyey Oromada.
38 iyo 50, 38 iyo 50.
Yani maxaa 38 maxaa ku daray?
Dee dahabka giraanka.
Garaanka.
Haa, giraanka.
$38.
$38 gacanta hore, 50.
Marka dahabku miyaanu lahayn nooc iyo miyaanu lahayn?
Mee uu leeyahay.
Keebaad haysan idinku?
18, 21.
21, ciyaar 21, qiyaastiisu tahay 21.
Koob Waa dahab.
Waa dahabka ugu asalsan. Dahabka maxaad keentaa?
Dubay.
Imaaraadka ka keentaa?
Haa.
Maasha Allah. Su-aashaan ku weydiinayna haddaba aan gudaha uga laba su-aasha waxa weeye dhaxalka daa'iman maxaa dad baa dhinta, waa la dhaxlaa xoolahooda, soo ma?
Haa.
Waxaa laga yaabaa adigu inaad ka qayb qaadatay dhaxal, soo ma?
Haye.
Soo ma dhaxli, ma dhaxashay wax?
May, waxba ma dhaxlin. Waa dhaxal hay keen, haye.
Su-aasha haddaba waxa weeye, qof baa dhintay.
Haye. Haye.
Wuxuu ka tegey saddex qof buu ka tegey.
Haye.
Wuxuu ka tegey aabbihii iyo inaanu dhalay iyo walaalkii oo ay isku bah yihiin.
Haye. Haye.
Maxay saddexdaas qaadanayaan?
See u qaadanayaan?
Dhaxalka maxay ka qaadanayaan?
Dee dhaxalka waxay qaadan wixii Alla ka siiyo.
Dee waa maxay?
Dee waa see u kala qof baa dhintay. Haye.
Su-aasha way fahansan tahay, fadlan dadkana ha dhegaysan.
Waaye.
Aniga dhegayso.
Qof baa Haye.
Waa qof dhintay, ka tegey saddex qof. Aabbihii buu ka tegey iyo inankiisa iyo walaalkii oo ay isku bah yihiin.
Haye. Haye.
Isku bah waxaan ka wadaa isku hooyo, isku Marka maxay kala qaadanayaan dhaxal?
Waan garanayaa. Waxay kala qaadanayaan ka hooyadii dhashay buu qaadanayaa.
Haye.
Aabbihiina wuu qaadanaya, dhaxalkiisa wuu leeyahay.
Haye.
Dee wixii Alla ka siiyaa buu ka qaadanaya.
Waan gartay.
Haye.
Inankiisuna muxuu qaadanaya?
Dee inankiisu waaba ka dhaxal joojinaya.
Haye.
Haye, inankiisa ugu horeeya.
Haye.
Haye, aabbihii baa ku xiga, walaalkii baa ku xiga.
Imisay kala qaadanayaan?
Dee wixii Alla ka siiyo waxay leeyihiin.
Tusaale ahaan, waa yahay, $1 milyan bay qaateen, $1 milyan bay ka tageen.
Dee milyan dollarka miyaan iminka keeni karaya?
Keen dee, keen, adigan xisaabiya kan dee.
Dee haddaan xisaabiyo miyaan iminka weli isku dhufto?
Bal waayo, bal soo mari doonaa maraad isku dhufatay.
Waaya.
Waayahay, weli waynoo socdaa, daawadayaal, barnaamijkeena Su'aalaha Somsat. Waxaa runtii nasiib leh abwaanka heesihiisa hiddaha iyo dhaqanka barnaamijka Su'aalaha Somsat mar kastaba uu ku soo galo, codkiisa aad maqashaan markuu barnaamijka Su'aalaha Somsat uu soo gelayo ama dhammaanayo ama marka abaalmarinta la qaato, waa Abwaan Baarleex. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo khayr ma?
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Runtii waxa weeye waanu ku faraxsanay inaanu kula kulanno.
Waa sidaas.
Ka warran, maxaa halkan maxaad markan ka qabanaysaa?
Meeshan horta maqaaxi aad ishaa u wanaagsan baa ku taalla.
Maasha Allah.
Maqaaxida waxaa la yidhaha Waddo.
Marka halka waddaday ku taallaa waa layskaga qureecdaa, waa layskaga shaahaa, galabtii baa laysugu yimaadaa. Masaajidka caalamiga ahaa ee Sheekh Cali Mataanna waa ku dhow yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka sidaa darteed baan u joognaa meesha.
Maasha Allah, halkan waxaa weeye ciyaalkaaga baa kula socda midhaa.
Ciyaalkiina way socdaan. Tan waa Khadra Baarleex, ninkan waxaa la yidhahdaa Shaakir Baarleex, ninka Cabdiraxmaan Goox Maxamuud Goox Qarboosh baa la yidhahdaa. Waa badannahay.
Waad badantii. Runtii barnaamijkaaga, barnaamijka su'aalaha marna ma daawatay dadka su'aalaha la weydiiyay?
Si fiican haa, maraad ka hadlaysay heesaha fardaha iyo waxyaalo ood tuulooyinkaa maraysay.
Maasha Allah.
Haa, oy garan waayeen nag intaad magaalo ugu tagtay geeraarkii faraskaba.
Maasha Allah, bal ka waran muxuu ahaa kolley barnaamijku waa barnaamij su'aala Soomaaliga xoojiya, hiddaha iyo dhaqanka xoojiya. Fariinta annaka su'aal markaan ku weydiin mayne, ka abwaan ahaan fariinta aad dadweynaha u marinaysa halkan waa.
Marba hadduu barnaamijku yahay mid hidiya dhaqanka iyo xoojinaya af Soomaaliga oo yacno waxaan anigu u arkay inuu yahay mid aqoon kororsi aba. Mar haddii maahmaahihii iyo gabayadii fardaha iyo wixii horeetay iyo laga hadlayo, dee wax la dayn karaba maaha. Ha la wadaanu leenahay, dadkuna ha ka qayb qaateen, siday tahayna ha uga jawaabeen.
Aad baad mahadsantahay abwaan.
Adaa mudan.
Kumala dhaxalka.
Walaalkii isku bah yihiin, isku hooyo, isku aabba.
Dee wuxuu kumala dhaxalka, walaalkaa wuxuu leeyahay wala ilmihiisa kaaga horeeya. Haye.
Qadarada sheegaysa.
Inankiisa qaadanaya dhaxalkiisi.
Waan gartay.
Inankaa qaadanaya.
Kuwa kale waa ka baxayan waddada.
Kuwa kale may, inankuna qaadanaya.
Markaa micnihii inanka kula qaadanaya.
Kulli.
Waxa weeye waa waxay doontaa noqoto isaga dalacanaya.
Mee dhaxalka waxaa qaadan dhaxalka waxaa qaadanaya inankiisii iyo waalidkiisii.
Dadka Dadka dhegeysan.
Waay.
Dadka dhegeysan. Cidda qaadanaysa ka hadli mayno. Cidda qaadanaysa ka hadli mayno. Dadka dhegeysan waa kubaalaya. Waxaa laga yaabaa jawaabtaada hore inay sax tahay baa laga yaabaa. Ha dhegeysan dadka.
Waay.
Waxa weeye intay kala qaadanayaan qadarka kala qaadanayaan.
Fikradaada ku adkaysto.
Qadarka laga qaadanayo.
Ayaga.
Maxaad u sheegaysaa? Maxaa kugu kalifay inaad u sheegto?
Siday tahay u sheegaan.
Nin kastaba sheeg intuu qaadanaya.
Wuxuu qaadanayaa marka u horraysa, marka sideed meelood laga dhiga meel buu aabbihii qaadanaya.
Haye, aabbihii sideed meelood marka meel dhiga meel buu qaadanaya. Haye, waa qodob.
Marka rubuc laga dhigana marka
meelood marka laga dhigana in baa inankiisu qaadanaya.
Yes.
Waxaa hadhay walaalkii baa hadhay.
Walaalkii wuxuu qaadanayaa.
Walaalkii isku baahiyiin.
Maya.
Bahda ma taqaan?
Waana qaarbahda, laakiin tooro hor tahay qaldin. Inanku rubuc ma qaadanaya, wuu ka badsanaya inankiisu.
Weli daawadayaal wuu inoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat iyo Hargeysa aynu markan ku qabanayno. Halkan aynu joognaa waa bartamaha magaalada Hargeysa. Weli waxaa taagan su'aashii koobaad baa weli taagan ee ku saabsanayd masalada fiqiga ee shareecada Islaamka, gaar ahaan qof dhintay oo ka tegey aabbihii iyo walaalkii ruma iyo inankiisa. Saddexdaasi maxay kala qaadanayaan? Weli looma helin jawaabtii ama su'aashii jawaab saxa. Waxaynu eegaynaa bal dadka ayaynu gudaha aynu usii gelaynaa, inagoo weydiinayna bal dadka bal inay su'aashan ka bixiyaan jawaab. Salaam calaykum. Iska warram. Halkaynu joogno maxaa la Halkan aynu joogno.
Ya. Waa dee halkii diyaaraddii wey, waa diyaaraddii dee.
Diyaaraddii.
Ah.
Ah, soma.
Ah.
Masha Allah, halkan shaha loo soo Masha Allah.
Ah.
Shaha waxa weeye sare joog kursi bad wey.
Waa bilaa kursi weyn.
Waxa weeye shaheeda macaan baan maanay.
Aad iyo aad.
Maxaa caana geel ba mise waa caana?
Caano gel, waa caano gel wala.
Caana geel. Maxaa la yidhaha maqaaxida magaceeda?
No, makhaayadda magaceega dee meesha diyaaradda sida shan mar soo doontaa Ah.
Maqaaxida diyaaradda. Masha Allah. Su'aal baan ku weydiinaa barnaamijka su'aalaha ayaa kusoo booqday. Ma maqashay barnaamijka? Ma daawatay marna?
No, haa, adugu walaal.
Waa daawatay.
Ah.
Marka barnaamijkaasaan kusoo booqday, su'aal baan ku weydiinaa, dadka garatay abaalmarin $30 qaadanaysa.
Waayo.
Dadkaa dhegeysan, laakiin weligaa wax ma dhaxashay?
Haa.
Dhaxal.
Haa.
Yaa dhintay waad ka qaadatay?
Aabbahay.
Aabbaha waad ka qaadatay.
Haa.
Maasha Allah, waxa weeye marka dhaxalkii waad fahansantahay baan maanay.
Haa.
Dhaxalkii si wacan baad fahansantahay ma?
Haa.
Waan gartay, maasha Allah. Waayahay. Su'aashaan ku weydiinayna waxa weeye, qof baa dhintay, qof ayaa dhintay. Su'aashaan ku weydiinayna waxa weeye, qof baa dhintay.
Haye.
Qofkaasi wuxuu ka tegey aabbihii buu ka tegey iyo walaalkii iyo inankiisa buu dhintay. Saddexdaa qof buu ka tegey. Marka maxay qaadanayaan saddexdaas?
Waxaa tiri qof baa dhintay.
Haa, qof baa dhintay.
Haye.
Aabbihii buu ka tegey.
Haye.
Iyo walaalkii.
Haye.
Iyo walaalkii, waa walaalkii ruma iyo inankiisa, saddexdaas buu tegey. Marka saddexdaas maxay kala say u kala qaadanayaan adoo dhaxalka soo maray?
Dee dhaxalkii waxa qaadanaya qofkii dhintay, aabbihii baa qaadanaya dee.
Waan gartay.
Yaa.
Marka aabbihii baa ka u qaadanaya.
Haa.
Marka waxaa ka baxaya inankii uu dhalay ninkaasi.
Haa, inankii baa meesha ka baxaya.
Iyo muxuu ahay walaalkii.
Iyo walaalkii.
Iyo odayga wada dalcanaya.
Haa, odayga.
Maxay u geynaya odaygu?
Odaygu markaa dee hantidaasi isagaa ayaa haynayo, hadhow hadduu isagu dhinto kale lacala.
Ah, yaa ka Aabbihii baa isagana ka dhaxlaya.
Iyagaa kasii dhaxlaya. Haa.
Waa gartay. Aad Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Weli waxa weeye way inoo socdaan daawadayaal, haddaynu weli u soconno muxuu ahaa, weli barnaamijkeenii wuu inoo socdaa, barnaamijkeenii su'aalaha Somsat. Halkan maqaaxidan aynu joognaa oo laga shaahayo waa maqaaxi ku taala meesha loo yaqaano diyaaradda. Waxa weeye waa bartamaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Daawadayaal, waxaanu weydiinaynaa dadweynahan, ayaan doonaynaa inaan weydiino inay ka qayb qaataan barnaamijka su'aalaha Somsat oo aan usoo bandhigi doono gaar ahaan. Bal aanu markaan eegno dhalinyarada. Asalaamu calaykum, warwarrama. Majliskiinan aanu ka bilaabaynaa me?
Ninkan ka bilow haddaba.
Weliba si guud ahaan baanu idinka bilaabay.
Ninkan haya ka bilow.
Ninkan aan ka bilowna me adan kaa bilaab.
Ma ani waday waan ninkan ka bilow.
Waa su'aal yaroo fudud oo $30 baad qaadanaysaa.
Ma horta ninkan ka bilow. Dhalinyarada, dhalinyarada.
Dhalinyarada adaa soddonka soddonka.
Dhalinyarada ka bilow. Ma
Waayahay, waxa weeye xagga dhalinyarada maadaama naloo tilmaamay, bal golo kaloo dhalinyara ayaynu muxuaha u tegayn. Asalaamu calaykum dhalinyarada, waanu idin soo booqonnay, ha naga cararina, soo khayr ma
Ku warramay abaryaa horta dabatiinta dee naga tagaadeen
si gaaraaba muxuu ahaa barnaamijku idin soo gala, idinka idin soo gala be ma tegayaan dadkani.
Waa sax weeyaan,
Bal noo warrama dhalinyaro, soo khayr ma,
dee naga tagay si yaroo madaxa dadka ugu warramayna
khayr weeyaan, alxamdulillah.
soo nabad qab ma?
oo aad iyo aad weeye.
Bal nooga warrama halkan saacaddan maxaa bal meeshan iyo meeshan
Saacaddan horta halkan aan kuu sheego waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan meel ay iskugu yimaadaan saddex noocood oo kala duwan dadaa isugu yimaada: dhalinyaro jaamiciyiina, qaar oo odayaal guurtiya, in baalasayaala iyo in dadka caadiga iska suuq ee dee garabrate suuqa ayaa isugu yimaada. Nin waliba dantiisa koox koox baa loo kala fadhiistaa. Qoladii isfahmaysaaba dhinac bay wada fadhiistaan. Dabadeetna markay maqribka gaadho meesha gebigeyga waa la xidhaa.
aad baa loo fadhiistaa.
Aad baa loo fadhiistaa meeshan.
Waa maqaaxyaha ugu waaweyn magaalada.
Adu ha waa waxaa noo kala maqaaxyaha ugu waaweyn ee laysku arko ee xataa dhalinyarta guurdoonka ay ku ballamaan, waayo waa diyaaradda, waa caan, diyaaraddii Cawl baa lagu odhanaya.
Diyaaradda Cawl.
Diyaaradda Cawl baa la odhanaya, haa. Waa maayirkii hore magaalada Hargeysa, Injineer Cawl Cilmi Cabdalla.
Isagaa saa u taagay.
Isagaa taagay oo Daljirka Dahsoon baa la yidhaha. Dabeete diyaaradda waxay ka mid tahay diyaaradihii dalka magaalada Hargeysa rusheynayay 1988kii, 1988kii. Deet xusuus baa dabadeeta loo saaray meesha, oo xusuus baa loo saaray si xataa waxaa yimaadaa dadka Soomaali, dadka muwaadiniinta maaha, dadka ajnabiga lafahaantooda ayaa sawiradan meesha ku sawiran iyo ka qaata camera video ifan, xataa dadka dibadda ka yimaadee, maxay ahayd, qurbaa ka yimida, qurba joog.
Waayahay, su'aal baa laydin dhex dhigayaa saddexdiina. Su'aashu waxa weeye waxay ku saabsan tahay waa weeye waa masale diina oo aad u fudud oo dhaxalkay ku saabsan tahay. Cidna ha dhegaysanina. Haddaad garataan abaalmarin $30 aad qaadanaysa qofka garta saddexdiina. Waxa weeye qof baa dhintay, wuxuu ka tegey saddex qof buu ka tegey. Qof baa dhintay, saddex qof, aabbihii buu ka tegey oo qof dhintay aabbihii buu ka tegey iyo inankiisa iyo walaalkii ruma. Waa saddexdaas. Walaalkii ruma, walaalkii ruma waxa weeye isku aabba isku hooyo. Waayahay, muxuu iyo inankiisa dabcan iyo aabbihii maxay kala qaadanayaan dadkaas? Maxay kala qaadanayaan? Mid kasta muxuu qaadanaya?
Runtii horta waa su'aal diini oo adag, laakiin haddaan isku dayo, diintu kastana isku day ba lahayn ay ku wanaagsan tahay in qofka garanaya uu sheego. Waxay kala qaadinaan bay la tahay waalidkiisa inankiisa oo badan ay la tahay inuu inankiisu walaalkiin ugu dambeyn la tahay, waayo aabiin xaq buu leeyahay, waa kii dhalay, inankiisuna kolley waa kii dhexalkiisa uu taagnaayey, isaga kolley qaadinayay wuxuu wax la haystay.
Adigu
Anigu inkastoo su-aalaha diiga aad ugu weysan, waxaan odhan karaa aabbihii baa qaadanaya xalka marka koowaad, mar labaadna inankiisa, marka saddexaadna inanka walaalahayiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inkastuu su-aashaas ay tahay su-aal fiqi ah, haddana haddii aan isku dayo, inta ugu badan waxa qaadanaya inankiisa, inta ku xigtana aabihii. Walaalkiin aanu soo gelay, ma soo gelaya walaalkii dhaxalka.
si xun bay jiiraya maanta way dileen. Waa ninkan
Horta inanku markuu aabbi waxaa nool, nin baa dhintay, markaa waxaa nool aabbihii iyo inankiisa iyo walaalkiisa shaqiiqa isku baadayeen.
aabihii, inankiisa iyo walaalkiisa shaqiiqa waa isku baadayiinaa.
Marka hore horta xoolaa waxa inta ugu badan waxaa yeelanaya inankiisa, laakiin maxay dahayn aabbihii ayaa ku soo xigaya xagga qaybta oo walaalkii ka badsanaya, walaalkii baana ugu yaraysanaya.
Haye haye, yani kaalinta saddexaad.
Haa, kaalinta saddexaad.
Adigu waad u qushaysay, adigu kuu kalifay inaad qushayso.
May. Yeah.
Nooga jawaabtay sababta.
Maba garanaya dee.
Adiga u sheegay, dhegta u sheegay.
Ma ima sheegin.
In lix meeloodow inuu ku yeelanayo meel saddex meelood marka loo qaybiyo, adigu wuxuu yeelanayaa meel badh, laba meelood iyo badhna waxa yeelanaya inanka odaygu ka tegey ee aabbihi, qofku aabbihi dhintay. Inta hadhayna waxa yeelanaya walaalkii.
Barnaamijka su'aalaha ma daawatay? Marna su'aalaha la weydiinaya, lacag la qaadanaya?
Haa, waan daawadaa.
Waa daawatay. Ka warran barnaamijka?
Aad buu fiican yahay.
Maasha Allah. Waayahay, su'aal baan ku weydiinaynaa. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay aabbihii iyo inankiisa
Haye.
iyo walaalkii. Marka intaas maxay kala qaadanayaan dhaxalka? Waa dhaxalka la kala qaybsado, lacagtiis baa la kala qaybsanaya, guryihiis baa la kala qaybsanaya. Nin kastaaba imisuu qaadanaya? Aabbihii iyo walaalkii oo isku bah yihiin iyo inankiisa.
Haye. Dee way qaybsanayaan.
Isku qaybsanaya?
Ya.
Haasay u kala qaadanayaan? Ma isku qaybsanayaan?
May, aabihii u badanayaa, walaalkiina inankiisana in yar buu siinaya, walaalkiina indhexe.
Walaalka u dambeeya.
Ha.
Marka in intee leg percentage, boqolkiiba intee ayuu ka qaadanayaa? Marka intee see loo kala qaybay? Waa in intaa la doonaya.
Wallaahi taas.
Wallahi su'aashaas waa su'aal adag.
Way yar adag.
Iska yar adag tahay. Waa la isugu noqdaas.
Ya.
Aan dib loogu noqdaa.
Dib loogu noqdaa.
Ah.
Waaya, insha Allah, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan. Hablaha iskale su'aasha kaale soo istaaga halkan.
Haye.
Haye, warrama ardayda, xaggaad ka timaadeen?
Waxaanu ka nimid Hargeysa baanu deganahay.
Haye, xaggaad ka timaadeen imika?
Iminka Ilays Elementary.
Ilays.
Haa.
Waa iskuul secondary ah?
Haa.
Maasha Allah, waa iskuullada waaweyn buu ka mid yahay.
Haa.
Hoose dhexe ma leeyahay?
Haa, walax kasii leeyahay.
Ha, u leeyahay.
Kalaaskee baad dhigata adigu?
12 class form 2.
Form 2F baa tahay, maasha Allah.
Ha, waxa igu baa 12.
2F baa tahay.
Waxa igu baa 12 ban.
Waaya, imisaad kalaas ku fadhiisataa?
45.
Maylxiya.
Ma imika ma laga soo ruuxay iskuulka?
Ha, waa laga soo rabaa.
Ma imikadan mise saa subaxii baad?
May, waxaan u nimid waxbaana lagu dhigay iminka.
Waaya, ka warrama tarbiya islaamiya ma dhigataan? Maada tarbiya islaamiya?
Ha, waan dhiganaa.
Diinta waa dhigataan soo ma?
Ha.
Yaa ugu wacan tarbiya islaamiya? Waa su'aal yaroo fudud oo tarbiya islaamiya ku saabsan baa la weydiinaya. Soo dhawaada adiguna.
Dee waan ku wada fiicana.
Kulligii kaale, soo dhawaada, soo dhawaada.
Nahay tuurina.
Kaale, kaale. Su'aal baad weydiinaya, su'aasha dad qaatan lacag baad qaadanaysaan iyo hadiyad. Sii qaata, hore u sii qaata.
Okay. Okay.
Barnaamijka su'aalaha ma daawateen?
Samsung. Ha, waan daawanaa.
Ka warran barnaamijkaas?
Waa barnaamij fiican wallaahi.
Nin baa dhintay.
Hey.
Ninkaasi aabbuu lahaa iyo inan iyo walaal.
Hey.
Dadkaasi maxay qaadanayaan dhaxal ahaan u qaadanayaan? Soo dhawaada idinkuna.
Dee muxuu ka dhintay?
Isagaa dhintay dee, lacag buu ka dhintay tusaale, laakiin waxaa la doonaya in intee leeg bay ka qaadanayaan mid kastaaba.
Dee mid kasta in isku mid ah un.
In isku mid ah tusaale.
Haa.
Yani way kala qaybsanayaan saddexdooda.
Haa.
Adiguna xagga soo adiguna.
Su'aasha ma fahmine.
Dee dadku markay dhintaan waa ta xoolahooda la kala qaybsado.
Ha.
Saddexdaasa muxuu ahay ayaa soo hadhay. Saddexdaasi waa aabbihii iyo walaalkii iyo inankiisa.
Saddexdan waa walaal, aabihii, inankiisa. Marka
Ha dhegeysan dadka, ha dhegeysan. Ha dhegeysan, ha dhegeysan.
waxay la tahay dhaxalkaas inankiisa ugu badnaanaya.
Ha dhegeysan adigu jawaabta inankiisa u badnaan abaan maqlay, ha dhegeysan.
Dee waa sidaasune.
Ma sida yidhahdeen ba?
Ha.
Weli daawadayaal, weynoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Waxaynu soo gaadhnay aroor goor dhaweyto, qorraxdii ayaa noo dhacday ilaa intaanu raadinaynay su'aashii dhaxalka ku saabsanayd. Waxaynu soo gaadhnay idaacadda xaafadda loo yaqaano idaacadda. Daawadayaal, laba waddo ayaan bartan aanu taaganahay oo kala qaybsamaysa. Halkan waxaa waddadani waxay aadaysaa baa naloo sheegay meel loo yaqaano Xero Awr, halka ay waddadan kalena ay aadayso meel loo yaqaano iyadana 150-ka. Waddadan aanu ka nimid daawadayaal oo xaggana oo iyaduna muxuu ahay hoos loo dhaadhacayo oo suuqiya, oo iminka waxaanu taaganahay meel buur dusheeda ayaanu taaganahay, hoos baad u soo u dhaadhacaysaa. Waxyaabaha ay runtii kaga duwan tahay magaalada Hargeysa magaalooyin badan oo Somaliland ka mid ah, waxay ku taallaa waa magaalo ku taalla buuraley oo ay laba daamood oo dhaadheer oo buuraa ku kala taalo, meelina ay dhaxayso, togna uu dhex maro, sida gobolka Togdheer uu togu dhex maro, toga Maroodijeex dhex mara ama caasimadda Hargeysaba dhex mara. Daawadayaal, su'aashii way taagan tahay saynu sheegnay, su'aashii ku saabsaneyd dhaxalka qofka dhintay ama meydka dhintay ee ka tegay saddexda qof, aabbihii, inankiisa, walaalkii. Saddexdaa qof maxay u kala helayaan?
Waxay u kala qaadanayaan, nin baa wuxuu ka tegey aabbihii iyo hooyadii iyo inankiisa iyo walaalkii isku baayihiin.
Iyo hooyadii iyo inankiisa iyo walaalkii oo isku bah yihiin. Dhaxal maxay u kala qaadan isleedahay?
Laxadna nin waliba wuxuu leeyahay in gaaruu leeyahay. Walaalku Waxa weeyaan walaalku wuxuu leeyahay dhaxal gaara.
Haye.
Inankiisuna dhaxal gaaru leeyahay.
Haye.
Odayguna dhaxal gaaru leeyahay aabihii. Saasaad igu tiri.
Aabbihii muxuu qaadanayaa? Walaalkii muxuu qaadanaya? Inankiisa muxuu qaadanaya?
Yani waxaad ka hadsakaa ugu dhaxalka badnaanayo sidee nacamte? Ma fahmin.
Mid kastaaba intuu qaadanayo, qadarku qaadanaya.
Wallahi su-aashaas.
Saddexdaas buu ka tegey, saddexdaas.
Walaalku ka isku hooyadayiin isku bahdayiin buu walaalku ka isku hooyadii isku bahdayiin ayuu dhaxalkiisa qaadanaya.
Kaasaa qaadanaya. Aabbihii inankiina?
Aabbihii inankiina waxaa ma qaadanaya.
Daawadayaal, weli weynoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Iminkana waxaynu soo gaadhnay isgoyska loo yaqaano isgoyska Xero Awr, waa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Daawadayaal, waddadan xaggan dambe iminka iga haysa dhinacan waxa weeye waa waddadii xaggii idaacadda aadaysay, idaacadda Hargeysa. Waddadan iminka midigta iyaduna u muuqata aad arkaysaan waa idaacadda aada meesha loo yaqaano Sheedaha iyo kaydka biyaha. Daawadayaal, xaggan bidixda haddaan usoo noqdo, bidixdaydan waa idaacad hoos u dhaadhacaysa ilaa iyo suuqii hoose ee dhexe ee magaalada Hargeysa aadaysa. Haddaan iminka xaggan si toosa aan xaggan u aado mar labaad, waddadana waxay aadaysaa xaafadda loo yaqaano Jigjiga Yar iyo hoteelka caanka ee ugu weyn magaalada Hargeysa, ama aan idhaahday hotel mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn magaalada Hargeysa oo loo yaqaano Mansuur ama Mansoor ayay aadaa. Weli waxaa taagan su-aashii ku saabsaneed dhaxalka, ilaa iyo hadda jawaab maanu helin, bal aan weydiino dadka ku sugan isgoyska Xero Awr.
Sidaa culimmadeennu weydiin doonaayo, yani fiqiga aad uma aqaanee, laakiin kow ina yani kolkaa daxaaduu lagu dhexlayo wixii aad ka tagto ubadkaaga iyo gabadhaada, soo kow maaha, walaaladaana way soo gelayaan. Haddii aabba nool yahay, aabba miyuu nool yahay? Aabbihii, aabbaha, walaalkii iyo aabbihii iyo inankiisa, saddexdaasiba way leeyihin. Naagtiisa hadday noosheena dhaxalka waxbay ku leedahay, waxa weeyaan waa hooyadii carruurtee. Inankii iyo aabbihii iyo walaalkii dhaxal dee fiqiga waxaa la weydiin doonaa culimmada waxay kala qaadanayaan, laakiin saddexba way leeyihin dhaxalka.
Aabbihii baa leh. Mar hadduu aabbihii nool yahay, aabbihii baa leh.
Inankiisuna?
Waxba ma laha.
Walaalkiina?
Waxba ma leh, aabbuun baa leh.
Aabba baa leh.
Haa. Cilmi uma lehe anugu. Culimada u
Man qaala laa aclam faqad afta. Qofka yidhahda ma garanayo wuu fatwoodayba.
Ani waxay ila tahay.
Daawadayaal, cillad farsamo oo nagu timi markii aanu duubanay barnaamijka su'aalaha Somsat, gaar ahaan su-aashii ku saabsanayd ama su-aashan ku saabsanayd dhaxalka, ayaa daawadayaal waxaa jawaabta saxda bixiyey wiilkan dhalinyarada ee aad arkaysaan aanu kula kulanay isgoyska Xero Awr oo ka jawaabay su-aashii sheeg dhaxalka ay qaadanayaan qof dhintay oo ka tegay aabihii iyo inankiisa iyo walaalkii ay isku baadaayeen. Daawadayaal, muuqaalkaas oo sawiro aanu kala hadhnay, balse ay kamaradii muufka ahayd aanay duubayn xilligii aanu ku haynay cillad farsamo oo timi, ayaa daawadayaal jawaabtii saxda uu bixiyey wiilka dhalinyarada ayaa ahayd inuu aabbuhu qaadanayo marka xoolaha loo qaybiyo lix meelood meel ahaan, inuu sudus aabbuhu qaadanayo, uu inankuna qaadanayo baaqiga inanka uu dhalay inta soo hadhay uu qaadanayo, uu ku qaadanayo tacsiib ahaan ku qaadanayo, uu walaalku ka baxayo halkaa oo aanu waxba qaadanayn walaalku, maadaama uu joogo inan la dhalay iyo aabe ay joogaan. Mid ka mida labadaas haddii ay joogaan waa labada xijaaba walaalka xajb xirmaan oo aan waxba u ogolaan. Sidaa awgeed daawadayaal, waxaanu guddoonsiinay abaalmarin dhan $30 wiilkan dhalinyarada ah aada u jeedaan isagoo gacanta ku haysta lacagtii $30 ahayd. Sidoo kale waxaanu ugu darnay hadiyad markan aanu bixinaynay oo ay ku dartay abaalmarinta shirkadda markan fududaysay barnaamijka su'aalaha Somsat, shirkadda Zamzam, ganacsiga kala duwan ka ganacsata iyo soo dhoofinta daawada loo yaqaano Al Ashfiya Asabca ayaanu guddoonsi.
Siinay. Waa ujeedaan daawadayaal, isagoo guddoomaya abaalmarintii $30 ahayd iyo daawada loo yaqaano Asabca Al Ashfiya ee uu ku soo arooray inay toddobada shay ay ka kooban tahay dawadaasi, ay ku soo arooray xadiis ka ansaxmatay Nebiga sala Allahu alay wasalam. Waxaanu leenahay wiilkaa dhallinyarada aanu kula kulannay isgoyska Xeer Awr, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ninkii loo ado sadheha nolonayso sadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro sadheeman baa iska buuxda, waa in loo dhididaayo dhugubkeeda cunaye, waxba dhowraani mayne sadudiyeyinaaba.
Waxaa barnaamijkan fududeeyey shirkadda Zamzam ee ganacsiga iyo xoolaha nool iyo soo dejinta daawada sunnaha ah ee loo yaqaano Al Ashfiya Asabca ee ka kooban toddobada shay ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay yihiin daawo. Shirkadda Zamzam waxay wakiil uga tahay warshadda soo saarta Al Ashfiya Asabca ee ku taalla magaalada Almadiina Almunawara, dala dhaca gobolka Geeska Afrika sida Somaliland, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Waxa uu ku yaalla xafiiskeeda koowaad ee Geeska Afrika magaalada Hargeysa, wadada Faras Magaalka ah, galbeedka dhismaha Dahabshiil Bootaan.
Al Ashfiyata Sabca, maasha Allah, waa dawo aada iyo aad manfaco badan u yeelatay bay ahayd. Xanuuno fara badan oo xataa xanuunadan aanu yani daaweyno sida sixirka iyo maxaanku idhaahdaa isha iyo wixii la midkaa, wax badan bay ka tartay. Siday usii anfacdayba haddii la yidhaha xanuunadii kale maadiga ahaa. Run ahaanna warqadan dawada ku taalo Ashfiyata Sabca la yidhaahdo, toddoba geed bay ka kooban tahay, toddoba shay bay ka kooban tahay. Toddobadaba waxaa ku soo arooray aathaar iyo axaadiis rasuulkeena ka sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo iminka ii muuqanaya in culbadda lafteedii ama weelkii ay ku jirtay la bedelay oo si qaab kale loo soo dhigay. Sababta loo bedelayna la ii sheegay shirkadii asalka ahayd oo dawadan soo saari jirtay in laga qishay oo maxaanku dhaha mid macmala la sameeyey, isla maxaanku dhaha weelka laftiisii mid u eg lagu soo riday. Taasuna markaa waxay keentay in tii samayska ahayd ay dadkii dhib kale u keentay ama faa'iidadii laga rabay ay keeni weyday, laga waayey. Marka taasna waxay ku talinayaan malaha shirkadii dee markii hore soo saari jirtay inaan lagu kadsoomin culbadii hore ama weelkii hore ay dawadu ku jirtay in laga wareegay. Toddobadaa geed bay ka kooban tahay oo si miisaaman la isugu daray, maasha Allah. Marka dawadana aad baan u ictimaadnaa. Xanuuno fara badan ayaa dadku Ilaahay kaga shaafiyey, oo waxaa ka mida maalan xanuunadan menstruationka, haddii si kale u idhahdo caadada dumarka oo kale, haddii Rabbiga xukunkiisa leeyahay sixirka oo kale, haddii Rabbiga xukunkiisa leeyahay ashyaa badan bay naga anfacday oo aanu isticmaalnaa.
Cidda danaynaysa ama doonaysa inay wakiil shirkadda uga noqoto dalalka ku yaala qaaradda Yurub, waqooyiga Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamka, fadlan ha kala soo xidhiidhaan arqaamta shaashadda ka muuqata. Al Ashfiya Asabca waa daawo ka haysata caddayn Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
زف شهيدي وخلوا الزاف عالسنة، الله الله. زفوا الشهيد البيت الثاني في الجنة، الله الله.
Waayahay daawadayaal, maadaama looga jawaabay su-aashii hore ayaa daawadayaal waxaynu soo gaadhnay halkan ayaynu soo gaadhnay waddadan aadaysa suuqii dhexe ama hoose oo inaga hooseeya iyo xaafadda Goljanno. Masaajidka Annuur ayaa isaguna bidixda inaga haya. Daawadayaal, hore waxaynu uga nimi wadada ama waddada aadaysa isgoyska Xeer Awr, halkaasoo uu ka soo jawaabay su-aashii dhaxalkaadi lagaga soo jawaabay Ibraahim Idriis Cakaal oo qaatay abaalmarin iyo hadiyad ay bixisay shirkadda Zamzam ee keenta dawada loo yaqaano Asabca Alashfiya oo barnaamijkan maalgelisay. Daawadayaal, haddaan su-aasha xigta su-aashan aan idin weydiiyo, dadkana weydiiyo, waa su-aal Soomaaliya. Ereyga diilo sheeg micnihiisa. Diilo waa da iyo i iyo i, laba i iyo la iyo o. Diilo waa erey Soomaaliya, muxuu micno ama kelmad u dhiganta Ama qofku siduu u fahmay inuu sheego ayaa. Daawadayaal, bartan ayaynu ka qaadanaynaa su-aasha dadweynaha, ayaynu u bandhigi doonaa dadweynaha Hargeysa qaybahooda kala duwan, xaafado badan.
Diilo, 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 diilo. Wallahi diilo ya ma garanaya.
Diilo.
Diilo maxaa taqaanaa?
Diilo, ereyga diilo ma aqaanaanu, garan maayo ereyga.
Diilo niyahow, diilo waxaanu aqaanaa diilin mise diilin.
Xaggeed ku socotaa?
Ee suuqa.
Xaggeed ka timaadeen?
Xagga marka nimi.
Xaggan xaafadda noo sheeg, noo sharax aniga daawadayaasha.
Xaafadayada.
Xaggeed ka timaadeen?
Xaafadayada waxa weeyaan Xidigta.
Maasha Allah. Markaa Xidigtaa la yidhahdaa, Xidig waa qadiim ba mise waa dhawaan ba?
Waa qadiim, waa la odhan jiray weligeed.
Waayo, erey Soomaaliyan ku weydiinaya. Diilo ma taqaanaa?
Diilo maay.
Diilo.
Diilo, diilo ma maqal.
Erey Soomaaliya.
Ma maqal.
Weligaa?
Weliga baan maqal.
Waayahay daawadayaal, weli wuu inoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat oo markan idinkaga imanaya caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaynu marba tegaynaa ama aynu u kala dhaqaaqaynaa xaafadaha, u kala wareegaynaa xaafadaha magaalada Hargeysa iyo goobaha ay caanka ku tahay. Goobtan, daawadayaal, saad u jeedaan, waxaa loo yaqaanaa, gacanta waxay ku taqaanaa meesha loo ku taallaa meesha loo yaqaano kaalinta sideedaad. Waxaad u jeedaan gacantan haysa maamka Somaliland sida ka muuqata. Daawadayaal, haddii aynu hore loo socdo, waddadan dhinacan kale aadaysa waxa weeye waddada xaafadaha, xaafadda loo yaqaano Calaamadaha ayay tegaysaa, isla markaana geegida dayuuradaha ee Hargeysa, madaarka Hargeysa ayay gelaysaa. Hotel Ambassador oo isaguna ah mid ka mid ah hodheelada ugu waaweyn ee ugu caansan magaalada Hargeysa ayaa waddadiisu ay tahay halkan. Weli waxaa taagan, daawadayaal, ereygii Soomaaliga ee diilo in lagu sheego af Soomaaliya haddaynu weydiino. Salaamu calaykum.
Khayr waa.
Erey Soomaaliya lagu weydiinaya.
Haye.
Haddaad garatid lacag baad qaadanaysaa.
Waa sax.
Diilo.
Diilo, diilo, wallaahi wala diilada garan maayo.
Diilada ma maqashay?
Hay.
Weligaa?
Hay.
Diilo ma maqashay weligaa?
Yaa walaal.
Diilo.
Diilo ma iman maqal.
Waa erey Soomaaliya.
Aniga Soomaaliga baa aniga.
Diilo.
Ma diilo mise daylo?
Diilo.
Diilo ma maqal.
Daawadayaal, weli waxaynu joognaa, kamaynu fogaan waddada aadda airportka ama gegida dayuuradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaynu joognaa xaafadda loo yaqaano Star. Daawadayaal, waxaa iga dambeeya iminka si toosa iga dambeeya supermarketkan Star Supermarket oo isugu jira meel laga cunteeyo iyo supermarket, dukaan weyn iyo fuel station, meel shidaalka, kaalin shidaal iyo meel baajaha oo gawaadiidka lagu maydho ayay isugu jirtaa. Waa suuq weyn oo runtii aad u bilicsan oo ka mida horumarka magaalada Hargeysa ay gaadhay.
Halkan waa maqaaxi kafeteriyaha shaaha laga cabo, Star baa la yidhaahdaa. Waa la iska fadhiistaa markaa dhallinyartiiyo waxaa isugu yimaada dee dadkii xaafadda ee meesha deganaa. Markaa dee waa hotel u furan in laga ganacsado, dhallinyartuna timaadiyo dadkii waaweyda.
Star ma hudheelka la yidhaahdaa mise xaafadda la yidhahdaa?
Mee, marka hore hodheelkan la odhan jiray, xaafadda waa qayb calaamadii ka mid a, laakiin magaceedu baa qabsatay eriyadan.
Waan gartay, laakiin waxa weeye xaafadda waa xaafadda calaamadda.
Haa.
Mise calaamadaha?
Calaamadaha.
Airportkii ama gegidii dayuurada inoo dhoweysa ma?
Haa, weynoo dhow yahay, laakiin in doonaa jiraayo xaafado kale inooga dhexeeya.
Xaafado kale inoo dhexeeya. Maxaa kamid xaafadaha?
Sida xaafadahan daamurka oo kale.
Daamurka iyo
Haa, Iskandariya fiyaanka iyo isaguna dheer sidaan oo kale meesha magaceeda qabsado.
Maasha Allah. Su-aasha haddaba inuu nimaadno, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Sayid Aadan Ismaaciil Diilo. Balka banawaanan.
Dadka dhegeysan adigu ma Diilo.
Haa, ereyga maxay? Diilo.
Haa, dadka dhegeysan
Anigu sidaan aaminsanahay in ereyga diilo may horta ukaadi, ereyga diilo waa wax, ereyga diilo waa wax qof rajaynaya oo kale.
Dee waa marka wax naxdin ama geeriyo kale la soo sheega la dhahay.
Diilo, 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 may.
Dhiiba maxaan diilo ku sheegnaa?
Diilo, diilo, diilo ma garanayo.
Diilo.
Ma garanayo.
Diilo.
Adiguna?
Diiladaas way ku wareegaysaa anige.
Wareegsan.
Diilani ma garanayo.
Soo gaadhay diilada?
Diilada ma soo gaadhin anigu.
Daawadayaal, innakoo weli ku guda jirna barnaamijkeennii su'aalaha Somsat ayaynu mar kasta goob kala tegaynaa goobtii aan ahayn. Waxaynu soo gaadhnay isbitaalka loo yaqaano Adna Aadan. Waa isbitaal lagu daryeelo, lagu daneeyo arrimaha haweenka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Waana cisbitaal sida naloo sheegay lagu baro ama ay ka soo qalinjabiyaan dad bartay aqoonta caafimaadka. Daawadayaal, xaafadan Ku yaalo cisbitaalka Adna Aadan ayaanu su-aasheenii ku saabsanayd ereyga Soomaaliga ahaad ka sii wadaynaa. Waa ereyga diilo ayaanu dadweynaha halkan taagan bal iyagana ka qayb gelinaynaa si aynu ugu jirno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warrama.
Calaykum salaam.
Su-aal baad weydiinayna kaale haddaad garataan muxuu ahaa waxa weeye abaalmarin baad helaysaa. Kiina garta ereyga diilo. Ereyga diilo waa erey Soomaaliya.
Diilo.
Haddaad garataan $30 baad qaadanaysaan iyo hadiyad kale.
Diilo.
Diilo haa.
Diilo garan maayo anugu.
Anna garan maayo.
Diilo.
Haa.
Diilo weligaa maad maqal? Ninkanaa maqlay baan maanay. Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Diilo.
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 Ha.
Maya, ma hayo ereyga.
Ereyga diilo baad maqal?
Ma hayo.
Waa erey Soomaaliya.
Waaye.
Diilo adigu waad maqasheen maanay?
Ma diilo ma maqal.
Diilo.
Ha, laakiin su'aal kalaan qabaa. Su'aal kale ayaan qabaa.
Su-aasha kale aad qabtid baan u noqonay. Ereyga diilo ma taqaana?
Dhiilo.
Haddaad garatid abaalmarin baad qaadanaysaa. Diilo.
Horta saan waxay weydii.
Waa erey diilo la yidhaahdo oo Soomaaliya.
Ma garanayno.
Ma garanaysid. Adigu maxaa su-aasha kale aad qabtaa waa maxay?
Su-aasha kale qabaa waxa weeyaan, horta marka hore waad mahadsantihiin. Waxaan qabaa tawaradan xaafad dhexdeeda ku yaalla in dhibaato weyn bay keeneen. Berigii hore dhikar maynaan lahayn, macaan maynaan lahayn, joonis maynaan lahayn, 100 cudur bay soo keeneen. Anugu waxaan leeyahay dowladda way ka saartaa meesha.
Soo gaadhay.
Ubaxle cafeteria.
Ubaxle cafeteria, masha Allah, aad baa loo fadhiistaa.
Aad baa loo fadhiistaa, waa la iskaga qaxweeyaa shaaha, cuntada fudud ee subaxii la cuno, sida saambuuska iyo sharaabka iyo casiirka oo kale.
Erey baan ku weydiinaya haddaad garato muxuu ahaa ereyga diilo.
Yaah.
Diilo ma taqaana?
Maxaa tiri?
Diilo.
Diiro mise diir?
Diilo.
May, ma kasaay, ma kasaay walaalo.
Waxaynu maraynaa meel ka mid ah ama goobo ka mid ah xaafadaha iyo meelaha ay caanka ku tahay magaalada Hargeysa. Gaar ahaan waxaynu joognaa stadiumka Hargeysa ama meydaanka garoonka Hargeysa oo lagu qabanayo dhowaan ayaama kadib la filayo in lagu qabto tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Xaafadan oo loo yaqaano ama degmadan loo yaqaano Axmed Dhagax, gaar ahaan sida ay dadku noo sheegayaan loo yaqaano Half London ama London barhkeed ayaa loo yaqaana. Ayaynu dadweynaha halkan bal sii weydiin doonaa su-aashii ahayd sheeg ereyga diilo. Diilo ma taqaana?
Ma garanna diilo me.
Adiguna?
May, wallahi ma Ma maqal.
Ereyga diilo weligaa ma Haye. Adigu ma maqashay?
Maxay?
Diilo.
Diilo.
Ereyga diilo haddaad garatid abaalmarin baad qaadanaysaa.
Waa gaajaan malayn.
May, diilo garan maayo. Ma sooci kara diilo.
Ninka odaygaaba garanayan manay. Salaamu calaykum. Kaale. Odayaashana garanaya. Salaamu calaykum. Iska warrama. Erey baa laidin weydiinaya, haddaad garataan abaalmarin baad qaadanaysaa $30. Odaygana weydiinaya. Adeerow, diilo ma taqaanaa? Diilo.
Diilo.
Diilo odaygana garanaya. Daaya bal, daaya ha qaata abaalmarinta.
Waxba yaan laysiin aniga.
Gaari ya.
I don't care then.
Diilo.
Diilo bay.
Waayahay, adigu diilo ma taqaanaa?
Ma aqaano, wuxuu maan maqlayay. Qaarna diilaya.
Adigu diilo adeer ma taqaanaa?
May.
Diilo ma taqaanaa adeer?
Ma garanayo.
Adiguna?
War waxaan ku yidhi qolo walba afkoodaa la weydiiyaa.
Haye.
Af qolo kale ka yimi annaga ha noola iman. Jawaabtu waa tahay nina intaa nin
Daawadayaal, saacaddu waxay tilmaamaysaa inta udhexaysa 11-kii iyo 12-kii waqtiga magaalada Hargeysa. Waa goor maalin Jimcaha, salaadii Jimca ayaa soo dhowaatay. Halkan maqaaxidan naloo sheegay inay tahay maqaaxiyaha ugu caansan magaalada Hargeysa ee laga shaaho, oo loo yaqaano Jicaboor, shaha caanageela muuji si gaara loo soo diyaariyey. Bal dhadhankiisa ayaanu eegaynaa. Boorka waxaa ku qoran maqaaxida Jicaboor. Halkan dad badan ayaa jooga ku sugan oo ka shaahaya oo saacaddan ku qaadanaya waqti, inkastoo ay soo dhowaatay xilligii salaada Jimce. Ayaanu dadweynaha halkan ku sugan ayaanu weydiinaynaa bal su-aashii ahayd ee ku saabsanayd afka Soomaaliga. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad Ilaahay geladii.
Waaye, marka ugu horreysa maqaaxida nooga warran. Maqaaxidan aad baa loo camiray.
Maqaaxidan waxaa la yidhahdaa Jiicaboorka.
Haye.
Waa maqaaxi dadku aad ay isku yimaadaan, lagu shaahayo, jornaalka lagu akhristo, wararka lagu kala qaato, kolba wixii waddanka ka jira. De waxaad arkayso oo dhan waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, siiba xaafadda Maxamuud Haybe, waaxda gurya same agteeda, Jameeca Weyn.
Maasha Allah.
Bartii Jameeca Weyn loodhan jira baska laga gedi jira weeye, sidaa weeye.
Aad baad mahadsan tahay. Adigu warbixintaadna siisay. Su'aalahan dadku su-aasha ku sii weydiinaa.
Su-aasha haa, haddaad jecesha waad weydiin kartaa.
Diilo maxaa taqaanaa?
Daylo.
Diilo.
Diilo, wallaahi ergaa may ma sixi karo.
Haar garan mayna dhiile.
Ereygaa kaa daya.
Haa, igda.
Adiguna diilo.
Diilo. Garan maayo wallahi saaxiib. Diilo.
Haa, diilo.
Diilo dee afafku waa kala jaad.
Haye, maxaa
Hadduu af galbeed yahay hay weydiin.
Haye.
Hadduu af bari yahay diilo dabadheer. Hay waan la yaqaan.
Ma garanayna anugu.
Diila maxaa la dhahaa?
Diilo
Waxaad garanaysa waad ka jawaabaysa, waxaad garanaysa.
Diilo.
Bal diilo soo xasuusta.
Diilo, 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 waa xangeeyada diiro.
Daawadayaal, barnaamij kale oo muuqda inuu dheeraaday, ereygan oo muuqda inaan in badan raadinayna ayaa waxaan soo gaadhnay sarta Telesom, xarunta dhexe ee shirkadda Telesom ay ku leedahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan afka biriishka magaalada ama lagu tallaabaha magaalada. Waxaa daawadayaal sidoo kale ii dhow hoteelka loo yaqaano Hadhwanaag oo ah isaguna hodheelada ku yaala qarka toga Hargeysa oo isaguna naga agdhow. Maqaaxidan ayaynu daawadayaal bal dadka halkan ku sugan weydiin doonaa bal si ay uga qayb qaataan. Salaam calaykum. Waa su'aal dadkii waaweynaa, dadkii yaraaba, dadkii waaweynaa iskale waa la garan waaya. Horta waa dadka u faa'iideeya, dadkii waaweynaa baa tihiin, dadka waaweynaa. Ereyga diilo ayaa la garan waaya oo Diilo, ereyga diilo adeera ka hor.
Ma garanayo iga daa.
Ereyga diilo maxaa u taqaanaa? Diilo.
Malag wey.
Maxaa tiri?
Malag.
Madag. Madagtaa la yidhaha diilo.
Haa, dabka.
Marka ma dabkaa lagu shidi jiray?
Haa.
Waan gartay.
Meeda.
Haye.
Dabka waaya.
Ayaa la yidhaha diilo.
Haa.
Marka diilo iyo madagta waa qaabkee loo shidi jiray dabka markii hore?
Laba qura.
Xididka u tilmaam.
Kaasoo kale.
Haye.
Ayaasoo kale. Halkaasoo kale.
Haye.
Ayaa qori saaraya.
Waan gartay.
Qori saaraya.
Waan gartay, maasha Allah. Magacaaga maxaa la yidhahaa?
Faarax.
Faarax iyo?
Axmed.
Faarax.
Axmed.
Faarax Axmed.
Haa.
Ayo.
Shaab.
Shaacib.
Haa.
Faarax Axmed Shaacib, naanaysta maxaa la yidhahaa?
Wargiis.
Daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waxaanu ka helnay Faarax Axmed Shaacib oo lagu naanayso Qoorgeys. Faarax Axmed Shaacib. Halkan aynu Faarax joogna waa halkee?
Hargeysa.
Gaar ahaan halkaynu joognaa imika?
Maanta hortede.
Hadhwanaag, hoteelka Hadhwanaag News areasaynu joognaa. Faarax Axmed Shaacib, daawadayaal, jawaabtan su'aashan oo in badan dad badan aanu soo weydiinay, in badan aanu soo weynay jawaabihii, ayaanu ugu nimi Faarax Axmed Shaacib oo lagu naanayso Qoorgeys, aanu kula kulannay agagaarka hoteelka Hadhwanaag iyo shirkadda Telesom dhismaha ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Jawaabtii saxda ahayd ayuu bixiyey. Wuxuu sheegay Faarax Axmed Shaacib inay diiladu tahay madagta tahay oo qaabkii hore ee dabka loo shidi jiray markii aanu kibriidku ama taraqu aanu jiri jirin, qaabkii loo shidi jiray ummaddii hore, dadkii hore Soomaaliyeed u adeegsan jireen ama dadkii hore u adeegsan jireen. Qaabkana waa kii inoo sharaxayay, mar labaadna wuu inoo sharaxi doonaa. Bal mar labaad Faaraxow, sidee baa loo shidan jiray dadku dabka?
Waxaa loo shidan jiray qorigaasoo kale, kanoo kale.
Haye.
Meel Haa.
Meel yar baa la doolinaya.
Midkana waa saaraya.
Haye, marka qori kalaa saa loo gelinaya?
Haa.
Qori baa qori saa loogu xoqaya.
Haa.
Lulla waa la hoos dhigaya.
Haa. Reehowle. Reehowle.
Nin xoog leh ayaa saa odhanaya.
Haa.
Marka kabriidku miyaanu jiri jirin?
Mumsidin. Marab waxna hooseeya.
Waxna la hoos dhigaya.
Haa.
Adigu ma ku shidi jirtay adigu?
Anaga ku haa.
Halkee baad markaa joogtay, halkee?
Dumiga.
Miigee?
Laanqeyrta.
Daaya dee, isaga ila isagaas garanaya meesha joogay. Xaggaad joogi jirtay?
Laanqeyrta.
Laanqeyrta.
Haa.
Iyo?
Iyo hawskadii.
Haa.
Kowle.
Maasha Allah.
Dab yar ka dhacaya.
Dab yar Ayaa ka dhacaya, markaasuu gubaya.
Haa. Haa.
Faaraxow, ka warran Faarax Axmed Shaacib oo dad badan baanu soo weydiinay ilaa saaka ayaanu dadka Hargeysa weydiinanay, odayaal iyo dhallinyaro, dadkii jawaabtii waa garan waayeen. Ka warran arrinkan, maxay?
Damoosi. Jaadka waale.
Haye.
Jaadka.
Jaadka.
Ayay waale.
Jaadka dadka waale.
Warmay waa dadkii reer waqooyiga hadhay.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Midda kale.
Haye.
Hadday hab joogto.
Haye.
Waa kan waa lagu sheegaa.
Waa la jawaabta waa la garanaya.
Haa.
Hawdka waa lagu garanaya.
Haa.
Magaalada maxaa loogu garan waaya?
De waa Haa.
Soomaaligii waa lumay. Af Soomaaligu lumay.
Haa.
Maxaad uga sheegaysaa dhallinyarada halkan iyo dadka? Maxaad Soomaaligii lumay, maxaad fariintaad marin lahayd waa maxay dadka?
Waa kari maayo hadalka.
Haa, kari maysid, laakiin isku day, waa lagu fahmaya.
Haa.
Kowle waxaan sheegayaa wax walba dhici karaan, wax walba
Wax walbaa way dhici karaan, hala barto.
Wax walba hala barto, hala barto. Hay.
Waan gartay, jawaabtii saxdahayd waa la helay. Looma baahna oday kale, looma baahna. Faarax Axmed Saacid ayaa helay. Daawadayaal, sidaa awgeed waxaanu guddoonsiinaynaa Faarax Axmed Shaacib, waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin dhan $30 oo ay bixisay shirkadda Zamzam ee ka ganacsata dawada la yidhaahdo Asabca Alashfiya. Waxaan jeclaan lahaa mas-uulka inuu keeno lacagta $30 iyo dawadaba inuu keeno. Faarax, waxaa lagu siin abaalmarin $30 iyo dawo la yidhaahdo Asabca Alashfiya oo shirkadda Zamzam ay keento. Waxaa ku jira dhir baa ku jirta, dawooyin Nebigu sal ly slam axaadiis ku soo arortay. Sabca Alashfiya ayaa la yidhaahdaa. $20 baa iyadana qiimaheedu yahay, $20 ba iyadana qiimaheedu yahay. Marka waxaa weeye $30 baad naga guddoomaysaa garashada aad garatay jawaabta iyo dawadana la yidhahdo Asabca Alashfiya. Waxa weeye toddobo dawo oo Nebigu sal ly slam tilmaamay ayaa ku jirta. Culimmada haddaad ula tagtid way kuu sheegayaan. Waxaa la yidhahdaa Sabca Alashfiya la yidhahdaa. Shirkadda Zamzam ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa keentay. Waad naga guddoomaysaa. Hambalyaan ku leenahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaannu jawaabta ka helno. Faarax Axmed Shaacib oo lagu naanayso Qoorgees oo aanu kula kulannay magaalada Hargeysa ayaa gartay, halkaa dad badan oo aanu soo weydiinay oo Hargeysa jooga ereygaa gara waayeen, oo u muuqda Soomaaligii degmo kasta iyo magaalo kasta inuu soo yaraanayo, soo lumayo. Waxaa ugu filan tusaale ereygii ahaa "ku sheeg lambarkaaga af Soomaaliga" ay dadka in badani ku sheegayeen afka qalaad. Marka waanu ku hambalyeynaa Faarax.
Saddex geedunbay ka dhimantay ukaad, saddex geedunbaa lurka noqda ee madagtu ma wada noqoto, dhirtoo dhan ma wada noqoto. Saddexda geed mid waa qansaxa xididkiisa, midna waa maraaga bilcilka xididkiisa, midna waa madheedhka oo guniyo baarba ah. Soo hadda day garan maysid, Hargeysa shacabku ku yaalla berigii hore Ingiriisku joogay, bilcilka ku yaalla iyo geedkii madagtee madheedhku way ku wada yaallaan. Hawdkana markay wada qabtaan dhul badan baanay ku oolin ilaa aad xadka ka tallowdo. Soo hadda garan maysid, madheedhku markaa Awaare agtiisa iyabuu ka baxaa iyo dooxooyinka ka xiga geesta galbeed. Soo hadda garan maysid, hiddiyo dhaqanka lur baa la odhan jiray oo geeljiraha sidan jiray iyadoo bilaashaadh la yahay. Ninka Ingiriisku birimuu ku bixin jiray marka geelu cabbaayo uu halkan jiilaalkii ka tago, ayuu odhan jiray dad hamahayaa tiino dhaqaxooda dhaqanaya. Soo hadda garan maysid, dee markaa waxaanu kordhay madagta hiddiyo dhaqankii bay ahayd, manay doorsoomin. Dhowraani mayne
Barnaamijkan fududeeyey shirkadda Zamzam ee ganacsiga iyo xoolaha nool iyo soo dejinta daawada sunnaha ah ee loo yaqaano Al Ashfiya Asabca, ka kooban toddobada shay ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay yihiin daawo. Shirkadda Zamzam waxay wakiil uga tahay warshadda soo saarta Al Ashfiya Asabca ee ku taalla magaalada Almadiina Almunawara, dala dhaca gobolka Geeska Afrika sida Somaliland, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Waxa uu ku yaalla xafiiskeeda koowaad ee Geeska Afrika, magaalada Hargeysa, wadada Faras Magaalka ah, galbeedka dhismaha Dahabshiil Bootaan.
Al Ashfiyata Sabca, maasha Allah, waa dawo aada iyo aad manfaco badan u yeelatay bay ahayd. Xanuuno fara badan oo xataa xanuunadan aanu yani daaweyno sida sixirka iyo maxaanku idhaahdaa isha iyo wixii la midkaa, wax badan bay ka tartay. Siday usii anfacdayba haddii la yidhaha xanuunadii kale maadiga ahaa. Run ahaanna warqadan dawada ku taalo Ashfiyata Sabca la yidhaahdo, toddoba geed bay ka kooban tahay, toddoba shay bay ka kooban tahay. Toddobadaba waxaa ku soo arooray aathaar iyo axaadiis rasuulkeena ka sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo iminka ii muuqanaya in culbadda lafteedii ama weelkii ay ku jirtay la bedelay oo si qaab kale loo soo dhigay. Sababta loo bedelayna la ii sheegay shirkadii asalka ahayd oo dawadan soo saari jirtay in laga qishay oo maxaanku dhaha mid macmala la sameeyey, isla maxaanku dhaha weelka laftiisii mid u eg lagu soo riday.
Taasna markaa waxay keentay in tii samayska ahayd ay dadkii dhib kale u keentay ama faa'iidadii laga rabay ay keeni weyday, laga waayey. Marka taasna waxay ku talinayaan malaha shirkadii dee markii hore soo saari jirtay inaan lagu kadsoomin culbadii hore ama weelkii hore ay dawadu ku jirtay in laga wareegay. Toddobadaa geed bay ka kooban tahay oo si miisaaman la isugu daray, maasha Allah. Marka dawadaana aad baan u ictimaadnaa. Xanuuno fara badan ayaa dadku Ilaahay kaga shaafiyey, oo waxaa ka mida maalan xanuunadan menstruationka, haddii si kale u idhahdo caadada dumarka oo kale, haddii Rabbiga xukunkiisa leeyahay sixirka oo kale, haddii Rabbiga xukunkiisa leeyahay ashyaa badan bay naga anfacday oo aanu isticmaalnaa.
Cidda danaynaysa ama doonaysa inay wakiil shirkadda uga noqoto dalalka ku yaala qaaradda Yurub, waqooyiga Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamka, fadlan ha kala soo xidhiidhaan arqaamta shaashadda ka muuqata. Al Ashfiya Asabca waa daawo ka haysata caddayn Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
زف شهيدي وخلوا الزاف عالسنة، الله الله. زفوا الشهيد البيت الثاني في الجنة، الله الله.
Elementary, primary, secondary, private. Waa iskuul aad fiican, iskuullada sanad kasta xagga hore qalin
Aad u fudud. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad werwer aanu ka qabno jawaabta aanu weyno iyadoo qoraxdu dhacday iyo annagoo taagan waddada ka timaad. Weydiino jawaabaha saxda oo aan bixinayo
Wayna dhowrahayaano na dhudhun xoogliya khayrba na lagu dhaadan karaaye, na dheemantii waddankeenna, na dhulka aynu abuuro, na waa in loo dhididaayo, na yaraantu ma fiicne, na durbaan dheragnayo, na wax shisheeya nin dhowro, na dheefka quuta la waaye, na dhudiyeeyinaabo.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeenna Su'aalaha Somsat oo markan idinkaga imanaysay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono qaybta labaad iyo magaalada Hargeysa lafteeda, waa annaga iyo kooxda barnaamijka Su'aalaha Somsat oo idileh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Na wax shisheeya nin dhowro, na dheefka quuta la waaye, na dhudiyeeyinaabo, namadhabayo madhaanta la